Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya shirka madasha wadatashiga qaran ee lagu waday inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Sida madashu ay ballanteedu ahaydba, shirkaas waxaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho, laakiin ilaa hadda ma muuqato saansaan ku saabsan qabsoomidda shirka madasha wadatashiga qaran ee lagu waday inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Shirka waxaa markaasi markii hore uu qorsho u ahaa inuu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo markii horeba uu dalbaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Mar kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay inuu dalbanayo in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho sabab la xiriirta isagoo doonaya inuu aado safar xagga caafimaadka ah. Weli Axmed Madoobe wax war ah lagama hayo. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dhankooda war lagama hayo oo ku saabsan qabsoomidda shirkan madasha wadatashiga qaran ee la filayay in kooda bishan uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ma muuqato saansaan ku saabsan in shirkan uu ka furmayo magaalada Muqdisho sida qorsho uu ahaaba. Shirkan waxaa lagu waday inuu go-aamiyo doorasho ka dhacda dalka oo qof iyo cod ah, kaas oo uu ku adkeysanayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedyada qaarkood waxayba qabaanba ka hor shirka madasha wadatashiga qaran in ay ahaydba in loo fasaxo inay qabsadaan kulamada ay uga hadlayaan doorashooyinka ka dhaca deegaanada maamul goboleedyada dalka. Meelaha doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan waxaa kamid ah magaalada Dhuusmareeb ee dowlad goboleedka Galmudug, Koonfur Galbeed, sidoo kale Jubbaland. Laakiin madaxda maamul goboleedyadaas weli ma sameynayaan wax dhaqdhaaqya oo ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka. Sidoo kale ma muuqato qabsoomidda shirka madasha wadatashiga qaran. Shirarkii hore xilligan oo kale waxaa jiri jiray qabanqaabo ku saabsan qabsoomidda shirka madasha wadatashiga qaran, laakiin waxaad moodaa in shirkan uu ka duwan yahay kuwii hore marka loo eego sida gaabiska ah ee uu ku socdo iyo sida madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay ugu cudurdaaranayaan ka qaybgalka shirkan. Madaxdaas waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo laba jeer oo si xigta ka cudur daartay. Markii hore isaga ayaa dalbaday in lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, maadaama Axmed Madoobe uu sheegayay in markaasi uu ku jiro howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo uu markaasi howlgalkaas ka soconayay duleedyada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Markii dambena waxa uu sheegay inuu aadi doono safar xagga caafimaadka ah. Wax war ah caafimaadkiisa iyo soo laabashadiisana lagama hayo. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ma dalbanayaan in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho, sababtoo ah maamulada qaarkood way foolanayaan oo waxaa u dhiman in un ay dhalaan, sababtoo ah siyaasiyiin markaasi u barataaraya inay xilka qabtaan ayaa markaasi cadaadis xoogan ku haya maamul goboleedyada madaxdooda, sida maamulka Galmudug oo siyaasiyiin dhowr ah ay soo baxeen kuwaasoo musharaxiin ah. Koonfur Galbeed oo kale musharaxiin dhowr ayaa jira, waxa ay ku dhaliilayaan labada maamul inay iska joogaan. Sidoo kale waqtiyada maamul goboleedyada waa uu dhammaaday. Xogtaas markaasi wixii kusoo kordha idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee daawada islamarkaana maqla. Ceergaabo haddaan eegnana, xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa degan kadib markii halkaa Somaliland ay kusoo rogtay bandow sida ay Somaliland ay sheegtay, laakiin dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ayaa ka socda magaalada Ceerigaabo. Maamulka SSC Khaatumo dhankooda waxa ay sheegeen in Ceergaabo ay xaaladeeda deganta, islamarkaana ay iska difaaci doonaan cid kasta oo kusoo xadgudubta dhulka SSC Khaatumo. Dil ka dhacay magaalada Ceerigaabo ayaa sabab u noqday in markaasi halkaa rabshado ay ka dhacaan, islamarkaana labada dhinac ee ologa ah ee SSC Khaatumo iyo Somalilandba ay isweydaarsadaan hadallo xajiin kicin kara oo la xiriirta xaaladda deegaanada lagu muransan yahay ee SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland. Somaliland dhankeeda waxay sheegaysaa inay la wareegi doonto dhulkii hore looga qabsado, halka SSC Khaatumo oo ah maamul madax bannaan ay sheegayaan in ay aayahooda ay u tashanayaan. Sidoo kale Sool, Sanaag iyo Cayn ay yihiin dhul hadda nabdoon oon ka jirin wax dhibaatooyin ah. Madaxda maamuladaas Somaliland iyo Khaatumaba waxay iswadaarsadeen hadallo kulkulol oo saxaafaddu ay isku mariyeen oo la xiriirta dhaqdhaaqyo ciidan oo soodimaha ka socda. Khaatumo shir deg deg ah oo arrintan ay ka yeelatay waxay kasoo saartay hadal cad oo ku saabsan inaysan u dulqaadan doonin in Somaliland ay kusoo xadgudubto dhulka SSC Khaatumo.
Kadib dilkii halkaa magaalada Ceerigaabo ka dhacay, waxay sababtay in halka rabshado ay ka dhacaan, sidoo kalena ay gaaraan ciidamo kala ka kala socda ee SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland. Somaliland weli kama aysan quusan inay markaasi ay tagto deegaano markaasi uu maamulo maamulka SSC Khaatumo ee Masar Fardhey uu hogaamiyo. Fardhiye dhankiisa furmaha dagaalka ayuu tagay, waxa uu la hadlay ciidanka SSC Khaatumo, waxa uu ugu baaqay inay iska difaacaan cadow kasta oo soo weerara deegaanada SSC Khaatumo, waxaana hoosta ka xariiqay inaan loo dulqaadan karin in markaasi deegaanada SSC Khaatumo lagu soo xadgudbo. Dagaal xoogan oo dhexmaray SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa suurtagal ka dhigtay in SSC Khaatumo ay la wareegto Sool, Sanaag iyo Cayn iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow, halkaas oo maamul loo dhan yahay markaasi Khaatumo oo ay ka samaysatay, islamarkaana ay aqoonsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya qoraal soo saartay goor sii horeysay oo shalay ah waxay dhinacyada ugu baaqday in markaasi ay ilaaliyaan nabadgelyada deegaanka, islamarkaana wax kasta oo jira wadahadal lagu dhammeeyo. Si kastaba, dowladdu waxay sheegtay inay la socoto oo isha ku haynayso dhaqdhaqaaqa iyo xaaladda ka socota magaalada Ceerigaabo. Xaaladda Ceergaabose hadda waa ay degan tahay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kana mid ah siyaasiyiinta markaasi ugu hadal kulul ee haddana kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, war ayuu kasoo saaray arrinta ku saabsan canshuuraha dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya, sida uu qoraalka uu ku sheegay, ay hantida shacabka ay boobtay, kuwo kalena dhulal badan oo danta guud ahna la iibiyey, dhulalkaasina aan waxba looga qaban, shacabka hadda la dulsaaray lacagaha canshuuraadka ee iibka. Waxuu soo qaatay bedelkii shacabka wax loo qaban lahaa in isbitaallo markaasi dowladdu ay lahayd sida isbitaalka Banaadir iyo isbitaalka Martini labaduba lacag laga dhigay, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay madax furasho markaasi iyo isbaaro loo dhigtay shacabka ku nool gobolka Banaadir. Waxuu carabka ku dhuftay oo qoraalkiisa ku faahfaahiyey in sidoo kale lacago canshuuraada lagu soo rogay goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho, taas oo ku tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay tahay nasiib darro weyn. Waxaana uu ku cambaareeyey falkaas dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxauu qoraalkiisa ku xusay in la xiray ilaa iyo 3 agaasime oo markaasi ka ah 3 isbitaal oo ku yaala magaalada Muqdisho, oo uu ka xusay isbitaalka Shaafi ee Muqdisho, isbitaalka Kalkaal iyo isbitaalka Soomaaliya Sudanes. Arrinta sababta loo haystana waxuu ku sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay diideen lacaga canshuuraad ah oo laga qaado isbitaalka iyo bukaanada markaasi lacagahaasi iibsiga la dul saaray, taas oo markaasi uu ku tilmaamay inay tahay mid xilligan aan la aqbali karin. Dowladduna wuxuu ku baaqay inay ka digtoonaato oo ka laabato go-aanada noocan oo kale ah. Shacabka gobolka Banaadir ayuu sheegay in markaasi culeysyo fara badan la saaray, taas oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalkiisa ku xusay inaan la aqbali karin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa hogaamiye markaasi aada u dhaliila dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr jeer ayuuna qoraaladiisa ku celceliyey in muhiim ay tahay la xisaabtan dhab ah, dowladdu ay ka gaabisay wax badan oo loo baahnaa. Waxuu ka hadlay sidoo kale hor uga hadlay culeysyada ay wajahaan dadka ku nool gobolka Banaadir iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo tusaale usoo qaatay lacagaha canshuuraadka ah ee dhowaan ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasoo weli cabashadeeda ay ka taagan tahay magaalada tan Muqdisho.